Heshiiskii hordhaca ahaa mataqaanaa isku afgarteen Sundus iyo waxa waaye ninkan gudoomiyaha shabakada burcadka iyo mataqaanaa dhaca iyo dadka xoolahooda banaystay, Saxaaf waxa waaye iyo Sundus.
YouTube hadday furato waa laga xirayaa. Weliba Daahir Calasow anigu owl waan kasoo horjeeda, hadda waan la safanayaa. Sundus YouTube-ka in laga xira iska dhaafa, TikToka ha loogu daro. Sundus cunuga ay dhashay hadda ha ka dhinto. Sundus ayadoo hadda ha dhimato. Wallaahi waan ku farxayaa waddanku sheegaa, wallaahi bilah waa cadow, waa munaafiqad waa.
Waarniyow inaadeerayaalow, anigu dhegaysta, maandooriye ma cabi karayo. Haddaan cabo waan waalanayaa, life baan gelayaa. Ma cabi karayo qof waalan iyo waan isku xaaraya, waan isku kaajaya. Anigu khamri ma cabi karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahow raganimada iyo xiniyaha iyo xoogga iyo caafimaadka iga qad haddaan been ku daro, been haddaan ilaahow ku daro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dhacay heshiiskii hordhaca ahaa mataqaanaa isku afgarteen Sundus iyo waxa waaye ninkan gudoomiyaha shabakada burcadka iyo mataqaanaa dhaca iyo dadka xoolahooda banaystay, Saxaaf waxa waaye iyo Sundus. Berri waxa waaye Isniin waaye, macnaha wiigan intuus wiiga berri bilaabana intuusan dhammaanin waxa waaye Sundus xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Qof walba waxa waaye ku faraxsan, waxa waaye hambalyaa idin leeyahay. Waxa waaye Sundus waxa waaye nolosheeday wadanaysaa, xooleedana waa lagu soo wareejinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa aan mataqaanaa aan u mahad celinaa Daar Cali Soo, saaxiibkayga oo 2 habeen kahor aan la hadlay, sida ciwaanka aad aad loo daawaday, aan leeyahay gartaan ka odayay hoosoosay ku dhamee. Asagana waa u mahad celinaa, qayb oo ka qaatay oo waxa waaye mataqaanaa wiigaan beri bilaabanayo intuusan dhammaanin waxa waaye xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Aad iyo aan u faraxsannahay mataqaanaa Sundus xooleeda lagu soo wareejiyo. Waxa waaye ninkeeda hadlaya Shariifka waaye. Aniga Kuala Lumpur keligiis wax kama soo tabiyo. Dadku umalaya Kuala Lumpur waxa waaye kuwan kooxda shabakada maalmahan waa wareereen, waxay u qaateenbo waxa waaye ila Shariifka mogtahay saxaafku waa yaqaanaa, xaasidnimo ka wadaa, laakiin kuwan kale ima yaqaanaan, soo xasuusi ima yaqaano, si fiican ima yaqaano. Iyo Kuala Lumpur dadka qaarkood waxa waaye aqoon si fiican ima lahan. Aniga inaan ahay nin meel kasta xog ka soo tabiyo, muuqaaladii inay duuban yihiin waxaan soo tabiyo oo dadka dhan ay ilaa hadda yaaban yihiin. Nin dhan oo taajir ah, fiir, ilaa xoolo sii oo mataqaanaa maxaa dhahaa macalin weli mataqaanaa oo Abgaale oo BBS Mallka 80% iska leh, gabar Xawaadla ah oo Cornel Xaashi, dadkaan rabaa inaan wax fahansiiyo reer Kuala Lumpur. Cornel Xaashi gabadhiisa guursanaya oo Xawaadlihii waxa waaye ninka aad u culus, Allah u naxariistee, cid ogeed ma jirto. Waxaan dhahay weli waxaa sii sheegay, waxaan dhahay Muqdisho waxaa imaanaan dhahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre madaxa imaanayso. Saddex muuqaalkaa 3 wiig kadib xawaalo dhan ilaa hadda dhafoorada haystaa. 3 wiig kadib waa dhacay, sidaan u sheegay u dhacay. Weli markaan sheegaya waxaan dhahay dadkaana aan sheegoyaa oo Ilaah xoolaha sii aan waxooda u qarsan aan soo bandhigoyaa. Ma reer Kuala Lumpur ama qof caalama u daaha muuqaalka hoosaan ku sheegay, Soomaali badan waa daawatay. Anisoon ku ogaaday yaa ii soo sheegay. Bal fiiri, bal fiiri, micnaha waxa waaye war dadka masaakiinta kooxdiina, dadka masaakiinta aad burbursanaysaan, aad ka shakisan tahan, wallahi bilaa god aad kusii dhacaysin. Hadda waxa waaye waxaad tihiin local, Soomaalida local u tihiin, moogtahay shabakadiinan wallahi bilaa international idinka dhigaa, ilaa Afrikaanka, ilaa Carabta, ilaa iyo waddankan aa jooga idin bara. Aniga wallahi bilaa tallah inaa bedi sheegin. Waxaan leeyahay kooxdan waa kooxda shabakada burcadka ee Malaysia. Waan leeyahay caana idinka dhigaan guri hay'adaha dhana sawiradiina meel kastaa la geynaa kooxda shabakada. Wallahi aqoon adigu Shariifa aqoon adigu ka dhiman. Soo xasuusi, wallahi soo xasuusi, ana kuma soo socdo. Inta yarta ahayd cabaad kaa baxay waxa waaye Kuala Lumpur ilaa hadda waa la yaaban yahay. Waxaan ku dhahay baaquli barfa lagu bilbilay. Macnaha waxa waaye xitaa jidkaa ka dhuntay adoo intaas sana joogto, weligaa jidka ma dhumin. Xitaa hay'adda waa kula yaabeen, Soomaalida waa kula yaabeen, weligaa jidka ma dhumin, jidka hataa ka dhuntay, Malaysiyaga waa kula yaabeen. Macnaha waxa waaye ninka waa qalqalay, ninka waa qalqalay. Waxaan ku dhahay dadka marka waxay u malayaan waxaan ku sheegaya ma ahan. Isoo xasuusa, wuxuu ka naxay oo 10 kiilo ay ka dhacday labadii maal hadda been kushaan ku dhahay, wax kale maahan. Sooma dhihin islaamaha kusoo habaarayo ama markay dukanayaan. Isoo xasuusi, naag hadduu jidka hadda ku arko oo Soomaali ah, been kushaan ku dhahay maskiya iska dhigaa, wuxuu isleeyahay ama intay ku aragto ee ku dhahdo arkii waay kusoo habaarto. Isoo xasuusi, baaba garoonka ma ku bixi karta hadda. Ani waxba kaa sheeg, waxa weli ma kusoo fadhiisaninbo. Marka hadda kuuma soo socdo. Waxaan ku dhahay danahaaga wado.
Howshaada wado, nin culusaa tahay. Ninkaa iska ilaali. Ninkaa markaa la kulmayso, jid dadka hataa iska fiiri. Haddaa rabta ninkaa la kulmo, siduu Naasir uga carar, adina uga carar ninkaan. Ninkaan waa nin dhiiqaysan, waa ninkaan. Ninkaan waa dhiiqaysan yahay ninkaan. Ninkaan hadda ma dhiiqoon. Ninkaan Yemen kusoo dhiiqooda ninkaan. Ninkaan isaga dhan waa dhiiqa socoto waay. Shibisu saas ku ahaa ninkaan. Saxaafa Allah ninkaan ka dhuum, ninkaan ka dhuum. Markaa la kulmayso nin saaxiibka waa saxaaf, waa isla shaqaysiin. Markaa la kulmayso maad geesaha iska fiiri. Ha yaxsuus maqle. Kooxdan tee dhigeen inaa bedishow ku dhahay waa naxeen. Ha, meeshaan deganaha shariifkayaa u sheegay, shariifkayaa la shaqeeyo, shariifka waa lala shaqeeyaa, shariifka waa inaa soo qabataa. Anigana qosolka iga dhamaad aya. Warnimo aqoon ima lihidiin, wallaahi billahi tala aqoon ima lihidiin inaa bedi sheegin. Saxaaf waa digniinaan siiye haddaa xasuustaan. Wallaahi billahi marka hooyisa waalihiisa soo bandhigaya, asagana waa ogaya ilaa Soomaali badan waa daawatay. Digniinaan siiye, waxaan dhahay qof dambe haddaa dhibaatayso, wallaahi midda kaa raacda waa yaabaysaa. Haddana waa ujeedaa Kuala Lumpur xorow ku mari jiray Saxaaf, meesharuu mari jiray, ilmihiisu la soco jiray, shiishada keligiisu fadhiisan jiray, keligiisu baawar ku raaxaysan jiray. Maanta muxuu taagan yahay Saxaaf? Maanta wuxuu taagan yahay in Maleesiyaan ay ilaalinayaan. Wallahi xitaa kuwa sheeganaya xataa waxa waa ka cabsada, iska ilaaliya. Wallahi bilaatana Maleesiyaan daba socda inaa bedi sheegan cabsi meel uu ka qabo, macnaha keligiis ma socon karo, xor ma ahan. Soomaalidana waa iska ilaalinaa, geesoo fiirinaa fiiri. Waana u digaan, waa usii sheegay aniga. Aniga waa idinka waaya aragsanahay, adduunyadan soo joogay, Soomaalidan aad iyo aad u aqaanaa. Meel kasto ay Soomaali waa idinku celinaa. Marka waxaan kusoo khatimaa reer Kuala Lumpur iyo kooxdan shabakadda iyo qof kasta way fiirsanaya. Caan waxaa rabta noqo, meel kasto ani waa la ii joogaa. Waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey? Shalay waxaan kasoo hadlayay, fiiri, ayaan dhalad iyo Rasmi Rays. Waxaan dhahay dagaalkooda wuxuu sababay ninkaas saajinaana ka dambeeyo oo Rasmi Rays la shaqeynayo. Maanta maxaa dhacay marka? Hadda saacado ka hor maxaa dhacay? In ayaan dhalad weerar ku qaaday Saajin, Saajinna asaga usoo jawaabay. Waa aragtay soo maa? Bal fiiri, yaa ii sheegay marka Nairobi wax ka dhacan? Yaa ii sheegay? Meesha idinka tusanaya fiiri. Shariifku wuxuu soo gudbiya xog fadhiso, dadkan iska hadlaya, iska babaqlaynaya, ani miihi. Marka waxa waaye, mar kale waa idinku khatimaa. Sundus iyo Saxaaf waa heshiiyeen. Wiigan beri bilaabanayo dhammaadkiisii waxeeda ayadoo haysato, ayagoo isla joogana waa arkaysay. Salaam.
Istaahil maxay tiri? Uur baan leeyahay. Calaamadda uurkay soo bandhigtay. Istaahil oo uur labaa guri fadhin lahayd, dhakhtarkayna hosbitaal kama baxneen. Naa Istaahil, aamin, ninku saddex buu kugu furay, kumana noqon kartid, iskumana noqon kartaan. Waa inaa aamintid, maskaxdaada geli, qiil ha u raadin. Maraa tiraadid ninkii waxa weeye xanaaq buu igu furay, soomaad xanaaqsanayn, isagii bay ku leedahay. Mar waxay tirid anigu ninka markii ii furaayey kiibaa ii joogay calankii Turkiga, markii calanka Turkiga iga dhammaadana isumaba aanan teginba. Yaa ku ureeyey markaa? Ma lagugu afuufay uurka? Waxaasoo dhan Jarmal baa kugu wacan. Qalabkii hoosey kaa bedeleen ee Soomaalida ee edabta lahaa, koodii bay kuugu bedeleen. Hala waasho ahaa, ila wareeg, ila raadi, wariifiyo dhaxamaha dabaylaha kiibay kuu geliyeen. Markaasaad ninkiiba waad ka hadhi la'dahay, waad aamini leedahay, xataa sharcigii islaamkaad ka booday, ninkiibaad istiil kuu muuqda. Naa shaydaan baa hoosta kaaga rakibane, iimaanka Alla kaa qaadiye, uurna malihide. Haddaad uur yeelatid xataa uur, Istaahil, ninku xaaraan buu kaa yahay, aamin. Maalintaa dasho waad furan tahay. Sidaan anigu wax ku aqaanay, diinta ku aqaanay, naagta uur kale way furantaa. Ninku hadday dalqada u hadheen wuu rajacsan karaa, dalqadaasi saasay ku baxday. Laakiin haddii uu rajacsan waayo, waxay markay dhasho ayay furmaysaa. Laakiin intaa biilkaaga waad ku leedahay, laakiin ninka inaad hoosta ka geshid, aamin, Istaahil, kuma noqon kartid, xaaraan buu kaa yahay. Waadna wareeriseeni. Ma iminkaa qiil loo raadinaysaan iyo uur baa leeyahay iyo maxaa la yidhaahdaa, wuu xanaaqsanaa iyo ma awal baa farxad la isku furi jiray? Farax Soomaali oo farxad kugu furay xagaad ku aragtay? Isagoo kule xabiibi waan ku jeclahay hoo dalqadii intee adduun ka dhacday? Na aamin, waa lagu furay, aamin oo naga fadhiiso oo iimaan yeelo oo ninka kuma noqon kar. Ama candhuufo tuf ama wallac, adigoo wallacaba seedna yeeli lahayd haddaad run wallici lahayd, seedna yeeli lahayd. Hosbitaal baad raaxad halka nagaga qaban lahayd. Hosbitaal adoon xanuunsanayn oo laamiga wareegaya dahaysa ambulance, call me ambulance. Ma adoo xaamila baadna dayn lahayd?
Gurigaaga adoo jiifinta life noo soo gashaa dhihi lahayd ambalaas ii wac, sheekaad ku haysay. Naga fadhiiso, hoosta bele kaa gashee, iska bedel qalabkan ay kugu bedeleen baa waalida iyo holca iyo dab kugu shidaye iyo dhaxmaha iyo dabaylaha oo saa cadaanka meel walba la wareegayaani. Na iska bedel qalabka.
Kasoo baxaysaa YouTube hadday furato waa laga xirayaa. Weliba Daahir Calasow anigu owl waa kasoo horjeeda, hadda waan la safanayaa. Sundus YouTube-ka in laga xira iska dhaafa, TikToka ha loogu daro. Sundus cuniga ay dhashay hadda ha ka dhinto. Sundus ayadoo hadda ha dhimato. Wallaahi waa ku farxayaa waddan ku sheegaa, wallaahi billah, waa cadow, waa munaafiqad, waa naag xun waa.
Okay, Hadalkiisi marka horta Hadalkiisi, okay, hadalkiisi niyahow, waxaa la adigoo nin difaacaya inaa adeerta caydo ama inaa adeerta wax ka sheegto, niyo adigay khalad kugu tahay, adigana ceeb kugu tahay.
Anaa ku sheegaya. Waa ka baxaysaa.
Kelmadda hadda leedahayna berri adiga lagugu caayaya. Haddii aad maanta in adeertaa, niyahow, sax iyo khalad in adeerta haddaa wadan weydo, in adeerta inay ogeen baa laga yaabaa. Haddii kalena dee arag baa laga yaaba muuqaalka, laakiin adoo in adeertaa nin u hadal ama nin hadalkiisa difaac, in adeerta erayadaa ku dhayso beri ka maalin social media kuu yaallaa. Waa wax adiga beri ka maalin lagugu qaraacayo, lagaaga dhiganayo xabad, adiga lagugu dilaayo. Marka in adeertaa leedahay ilmahaaga kaa dhimo, maxaa Cali Cadaawo in adeerta u reebatay? Waxaad u reebatay in adeertaa ma jirto.
Yo, adiga ma ogtahay adiga fiiri.
Horta maya de hadalkiisa anigu hadha waa hadlaysay, saaxiib.
War nin baa wuxuu ku leeyahay waan dhimanayaa, war waan xanuunsanahay.
Hadalkiisa Horta maya, hadalkiisa Calcadaawo hadalka hadda u qaado.
Jeesaysaa ayadan inuu jeejeeso waayo.
Maya, hadalka Calcadaawo hadalkiisa.
Fucking dhegeysanayo.
De horta hadalkiisi.
Qaadinayo.
War aniga qabiil Anaa anaa kula anaa qabiil Majeerteen Calcadaawo.
Qabiil Yusuf ku qaadin mar brother shaaci. Qabiil waxba ma saaxib. Ma jirtan qabiil kulama galaya brother. Sundus wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cadow.
Anaa kula Majeerteen waa Hadalka.
Waarniyow inaadeerayaalow, anigu dhegaysta. Maandooriye ma cabi karayo. Haddaan cabo waan waalanayaa, life baan gelayaa. Ma cabi karayo qof waalan iyo waan isku xaaraya, waan isku kaajaya. Anigu khamri ma cabi karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahow raganimada iyo xiniyaha iyo xoogga iyo caafimaadka iga qad haddaan been ku daro, been haddaan ilaahow ku daro. Dabeetana waxaa laygu yidhi soo bax, meeshaa la tegayaaye. Misaan ku uri waa dhalinyaro badan, waa dhalinyaro TikTok ku jira, waa dhalinyaro YouTube ku jira, waa la joogaa, waa la buuxaa. Wiil ka mid a dhalinyarada oo meesha jooga baa mid meesha jooga oo mas ah oo magaciisa aan sheegaynin, laakiin hadday ka firsan weyda waa la sheegayaaye, baa wuxuu u dhiibay mobil. Markaasuu ninkaasi wuxuu lacag buu siiyaa, waa dadka u duuba. Wuxuu ku yidhi mobilkan ii qabo. Haye, waxaa dhalinyaro meesha joogta ee jaasaysa oo dhan duub. Waayahay, waxaa la keenay intii ugu xumay dunida, dhalinyarada xumayd baa la keenay. Hablaha meesha face mask lagama ogola inaad xidhato, inaad shalmad xidhato lagama ogola. Habluhu waa wada qaawan yihiin, Ilaahay ha asture. Kulli inanaan shar iyo surwaal iyo madax qaawanayn ma jirto. Markaad meesha timaado, xoogaa hablaha jira xoogaa gacanta intay ku xidhaan khamaarka marka hore, hadhowta bahaleeyo. Hablaha waxaa weeye waa saddex may sug sug. Habluhu waa afar, waa shan. Waxay ahaayeen shan hablood, labaan caan ahayn, shan hablood oo aan laba caan ahayn weeye. Haddii eebedi kale wiilashana waxaanu ahayn labadaas. Wallahi hablo shan, hablo shan bay ahaayeen, wiilashana waxay ahaayeen laba, lix, shan, aniga kow, lix, lix wiil, lix wiil iyo shan gabdhood, 11 qof baanu ahayn. Dabeetana waxaa la yidhi meesha waa laga jaasayaa. Waanu nimi. Dhallinyaradaas qof waliba meeshiisi wixiisa la galay, qof waliba shaqadiisu qabsaday. Anigaa kusoo dhex hadhay, anaa u imi. Deetana masaan ku uri ilmaadeerayaalow, meesha laga jaasayo igeeya. Marka meel laga jaasayo lima keen, waxaa la keenaa, lay keenaa meel miisas yaroo dhudhuuban yaalaan, dhalooyin saaran yihiin. Dhalooyinkaasi waxaa ku jira caag weyn baa yaalla, caagaga sharaabka lagu qasho oo kale ah. Haddii waraamo waxay anaga firiya baa nalaga haya, waxay waraamo waroona hadlayna naga taga de. Caagaa yar waxaa ku jira baraf, waxaa lagu dhex ridayaa dhalooyin. Dhalooyinka lagu dhex ridaya waxaa lagu soo dhex ridayaa bahalaha yare maarata dadka happy party-ga marka loo dhigayo, happy party-ga maarata qof markuu dhiganayo, ama ubax may ama ubax maaha, ubax maaha, ubax wax yaroo happy party marka la dhiganayo la dhex geliyo, maxaa aan ubaxana ahayne, muxuu ahaa ee dhalaalaa ee dab marka lagu dhijiyo dhaha samaydaan rag.
Kaasaa lagu soo rixiday dhalam. Ilaahayow carabka iqalaji waan duubay, waan hayaa. Kaa ilaahow iqalaji waan hayaa. Aan soo tegey. Markaan soo tegay baa waxaan sameeyey, waxaan imi meeshii. Deetana misaan walmaadareyaalo meesha lama jaasaye, naaga niikin. Aniguna waxaan isleeyahay naagaha cadaanka ee waxaas runtaa wanaagsantii, naagaha cadaanka iska niikiyaan, ku niik, ku niik, maxaa kaa gala caaw dhan, ku jaas, ku jaas, ku jaaso, ka dhirbax, ka dhirbax, badhaas, pow pow pow, kasaa dhown iska soo bax. Carabka ilaah iqalaji inaanan biyo caafi waxaan ahayn aanan ka cabin, caafi waxaan ahayn aanan ka cabin. Dabeetana markaasaan waan diidanahay, because waxaasoo qof caanoo cadow baan la socdaa. Haddaan isku dayo aan isdhaho qooqaagow iswaalo, qof iswaalo, waxaa cab oo iswaal, waa waalanay, waan isku xaraya, waan isku kaajayaa dee uu ah, waan isku kaajayaa, waan waalanay. Hadhowna video uga taa dee. Maanta marka la istilo haddoo kale dhalam laygu soo siin lahaa, dhugmantahaan baa laygu soo diri lahaa, bilig car hadal laygu odhan lahaa maanta oo kale. Laakiin alxamdulilah waan soo tegey. Dabeetana waxaan soo qaatay kaarka aan sito, waxaa iska leh Tiina Farey baa iska leh. Oo Tiina baa waxaan ka soo qaatay, waxaan ku Tiina, kaarkayga waa aniga walaal blockta saaraye, kaarkaaga ii dhib bangigaaga. Dabeetana waxay ku ta walaalaho Tiina oo qof aad u wanaagsan oo ii soo dhaweysayo, bangigeeda ii dhiibtay, oo waxaan ku haddii ay bedankeeda guri weyn ii soo qabatay oo gurigeeda u dhawo. Waxaan ku uri haddii ay bedankeeda leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Waxaan ku uri dharka iyo waxba u geysan jiray oo kulli way iisoo wada dhiqi jireenoo cuntada gurigeeda liiga soo karin jiray oo gurigeyga ku karsan jirayoo maasha Allah, ma garateen? Deetana Tiina baan ku wala bangigaaga dhib. Markaa bangiga aan sito Tiinaa baa iskale. Bangiga Tiinaana waa layga xaday, isla habeenkaasaa layga qaatay bangiga Tiinaa. Bangiga shalay ma sheegtay Tiinaa, bangigeedana anaa qaatay, waa layga qaatay. Dabeetana misaa bangigeeda laygu waanu weyney. Markii laygu waanu weyney baa Tiinaa waxaa usoo dhacday lacagtii biilka bisha ma 27, aduu bisha way sii dhaweyd, ma sixi kara because dhibaa la odhanaya khalad buu ka sheegay bisha way soo dhadhaweyd. Markaasaa waxay samaysay Tiinaa, markii la kaarkii waa lababeeti, iska dhaaf kaarkii, waxa la waa touch and go, bangi maaha, waa touch and go baa la dhahaa, mise iska dhaaf walaal, waxaan ka dirsanayaa bartane. Kadib laftii may xidhin, waxay samaysay laftiiba dhadhadhadham saddex meelood, afar meelood oo isku xigaa lacag jag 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 la marsaday. Markaasay soo dhacday Tiina, touch and gogna wuu soo dhacaa, way garanayaan reer Malaysia, bilim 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 bay soo dhacdaa. Markay saa usoo dhacday ee usoo dhacday ee usoo dhacday usoo dhacday baad ummadii baa wada eegta. Markaasay saa u eegta, mise tiri waryaa, mise gurigaygu garaacday, waa Subeero, hee, yaa isticmaalaya touch and gogaygu oo walaal yaa isticmaalay? Dhalinyaradii baan ka dhacay. Marka ayaan idiin sheeka dhaafine, meeshii markii la yimi baa waxaa yimi dhalinyaro kalo, dhalinyaro magacyadooda inaad de iyagana qudhooda ma sheeganay because wax de aniga dhibaato ii geysteen ma jiraan. Oo waxaa yimi oo wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray, mataqaanaa inaad magaciisa taqaanaan mooyaane, wiil beri dhaweeta isaga oo shalmad xidhan, mise face mask ba, mise niqaab buu xidhnaa, mise dirac buu xidhnaa, video laga keeni jiray, ma xasuusataan? Video banaanka lasoo bahalayn jiray, ma xasuusataan? Oo Kaafisa Daawud ay sheegi jirtay, ay odhan jirtay wiilkaas oo la keeni soo ma xasuusataan? Yab, magaciisa ma garanaya. Wiilkaas iyabaa joogay, waa wiilkaas, waa dhalinyaro kale oo caana, waa dhalinyaro youtubera, waa qaar hadda kuwa cabanaya qaar ka mid a, waa kuwa laga cabanayo qaar ka mid a. Kulli waa la wada buuxaa, kulli way is wada garanayaan dhalinyaradu, ilaan magacyadooda ilaan kulli way is wada garanayaan. Markaasaa waxaa sameeyey, markaasaa wuxuu yidhi intaan saa usoo dhaqaaqay, waxaan sitaa shaatiga aan shalay kusoo safray. Ilaahow carabka iqalajiba, been baan sheegayaa. Shaatiga aan shalay kusoo safray baan sitaa iyo surwaal bartaa u eg, surwaal bartaa u eg inuu haabaan u malaynaya. Dabeetana intaan saan usoo dhaqaaqay, tabtaasoo kale aan usoo dhaqaaqa, anuu saanoo kale usoo socdaa, ayuu wuxuu igu uri wiilku intuu bartaa kasoo dhaqaaqay isagoo wejigiisa sidaa leh, "Qooqaago video baa lagaa duubaya, ma aragtid miyaa?" Naag baa horta saa igu niikinaysa, naag cadaanaa jirta saa ugu niikinaysa. Dabeetana naagta cadaanka inta saa u niikisa, saa ka odhanaya anu ban da da. Dabeetana way dhaqaaqay, day qosho tankiyo, dabeetana saa u dhaqaaqaysaa. Dabeetana saa u tagay, naagta saa usii eegaya, ayuu laba kaboodoo madmadowna waa sitaa malaha. Markaasuu wuxuu yidhi wiilku intuu soo dhaqaaqay halkaasoo kale kasoo dhaqay wejigiisa, markaa wiilka isma naqaano, aqoon isooma lihi, intuu saanoo kale usoo dhaqaaqay isagoo tabtaa leh, ayuu wuxuu igu intuu dhegta saa igu soo saaray dhegta, "Qooqaagow, fiidiyowga qofkaasi fiidiyo buu kaa duubaya." Markaasaan sidaa idhi aniguna tabtaa idhi, tabtaa markaa idhi baa fiidiyowga inta saa loo qabtay baa sidaa wif laga siiyey. Already fiidiyowga gacantan ku dhigayaa. Masaas ahaa, shib baan idhi, waan tegey. Waxaan soo fadhiistay faariga halka ugu dambaysa stageka. Stageka waxaa jooga naago oo qaawan oo waxba aan xidhnayn. Xaggaasaan tegay, dhag, halka maan isla soo istaagay aniguna shibdhe ta YouTube-ka isticmaalaysa iyo ta TikTok isticmaalaysa iyo kuwii iduba iyo wixii dhag oo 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 dhag baan ku siiyey. Dhag, waan soo aruursay fiidiyoyadii baan aruursay iyagan, shan ilaa lix ilaa toddobaan qabtay, dhab hela hoostaan soo gashtay, waan soo qaatay, hala jaasa hala aniga qolay sugaysa ii taagan. Dhag, markii waxaan dalbaday wixii muxuu ahaa, gaadhigii yaraa, wixii yaraa dhaweeye ahaa, muxuu ahaa magaciisii, wixii war wixii muxuu ahaa, Wixii Maleeshiya laga raaci jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah cudur. Snapchatkayga baan idiin soo dhigaya videoga, anaa idiin soo dhigaya videogii. Dabeetana big baan soo idhi. Waxaan imi guriga. Markaan imi baan sheegay, misaan ku iri, haa, Grab, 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 haa, Grab, Grab baan dalbaday. Grabkii baa ii yimid dhab, because de Grabku uu ka dhow yahay meeshan. Aniga waxaa lagu waa meel after party oo lagu jaaso, laakiin meesha la igeeyey waxay ahayd meel club ah ayaa la igeeyey. Dabeetana meeshii markaan imi ee ku jaasay, waxaan idhi dee maadaama arkeenaa clubkana way ka buuxaan dee waa Grabadu. Markaad saa u dalbata, dhalam mid baa kusoo qabanaya, 3 mirir 4 mirir ku jira dhalam. Intaan soo socda wiishka soo saarnaa baaba iisoo istaagay, waaba isoo wacayba, halkee waka waka, dhag dhag dhag, aba soo fulayba. Waan kusoo dhacay gurigaygaan imi. Guriga markaan imi baan soo fadhiistay Tiina. Dabeetana Tiina midh igamay qaran jirin, midh kama qaran jirin. Waxaan kurtinaya saasaa dhacday, halkaasaa la igeeyey, sidaasaa dhacday, waxaasaa dhacay, misaasaa dhacay, saasaa dhacay, saasaa dhacay, dhag. Markiiba shaxda meesha iga dabageysa, dhalam dhalam. Wax kale ma jira. Waxay igu tiri, miyaad daraaga cabtay? Maya. Miyaad dharka dhigatay? Waa maya. Miyaad adigoo gabadh wax ku samaynaya ama dhuuqaya ama wax samaynaya ama xumaan samaynaya ama baal samaynaya ma jirtaa? Maya. Hal laba naagood baaba jira. Labada naagood midna waxay ahayd meel aan iyaguba may joogin, ay ku yara niikinaysay, midna waa bartan ay iyagu joogin. Ma labadaas haa? Sii daa haddaba, shibdhe gabka dhe adigu haddaba. So labada maaha. Maxaa yaa kuu sheegay videoga? Inankaa dhalinyar, inanka yaraa berigii dhaweyta wax laga duubayay baa isagoo meel kala taagan buu ii yimi oo dhegta wax igu sheega. Muxuu kugu yidhi? Video baa lagaa duubay. Video markaan dib u eego jalca videoga Snapka inta soo dhigay waad arki doontaane. Markuu videoga la ii sheegayna muxuu sameeyey? Haddii ee baydankeeda leeyahay, markaa dib u eegana video kor baa loo tuuray. Waayo dadku yay ahayn hebel iyo hebel iyo hebel. Ma ka haysaa? Waxaa itus, show me. Waan tusayba, dhag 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 dhag, dariif saasaa loo fadhiyaa. Allah, hablaha saasaa kuraasta saaran ka soo waataa. Maqaayadda la dhaho Black and White way garanayaan reer Malaysia. Ayadana wax aad u badan baa ka dhacay, laakiin aniga iguma dhicin. Dhalinyar badan oo kale ku dhacda.